Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligan aad daawo doontaan waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo iscasilay, isagoo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay iscasilaadiisa. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dil iyo dhaawac ka geystay bar kontarool ku taala magaalada Muqdisho. Musharax xabsi ku jira oo qarka u saaray inuu ku guuldareysto doorasho madaxweyne. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan awoodin wax u qabashada dadka ganacsiga kala duwan ku leh caasimadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhul u iibinaysa saddex ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee caalamka. Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis cusub kala saxiixday, haddaba waddankeebaa faa'iido ku qaba? Iyo Cabdiweli Gaas oo ka sheekeeyey dhacdo dhex martay isaga iyo Cabdiraxmaan Faroole.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac, waxa uu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Wasiirka waxa uu sheegay in dhowr arrimood isku biirsaday, gaar ahaan cadaadis xukuumadda Soomaaliya iyo fargelina ku hayso deegaanada Galmudug awgii inuu xilkan ugu tagay. Wasiirkan waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay dhowrkan qodob inuu xilka ugu tegay. Anigoo ah Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad 2019, waxaan go'aansaday in aan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Sababahaan isku casilo waxaa ka mid ah: Kow, waxaan ku qanci waayey fargelinta dowladda ku hayso dowlad goboleedyada ka jira dalka, gaar ahaan maamulka Galmudug oo ay hadda ka socoto qabanqaabo maamul u sameyn baalmarsan rabitaanka dadka reer Galmudug iyo dastuurka dalka u yaal, taasoo keeni karta dibudhac siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo mid horumarineed. Sidoo kale waxay keeni kartaa kala fogaan labadii gobol ee ku midaysnaa dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo kale ah Mudug iyo Galgaduud. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa: kow, xukuumadda federaalka inay ilaaliso dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka Soomaaliya ay ku heshiisay, faragelintan ay ka dayso dhismaha dowlad goboleedka. Labo, waxaan kaloo iyana baaq u dirayaa dowlad goboleedyada dalka ka jira inay xil iska saaraan ilaalinta shuruucda dalka u taal oo dastuurka ugu horeeyo, iyo in nidaamka federaalismka ee ay ku dhisan yihiin ilaaliyaan. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxaan kula talinayaa dadka reer Galmudug inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda, ayna ka fikiraan qofka ay ku aaminayaan aayahooda. Waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo golaha wasiirada ee aan saaxiibada nahay muddadii aan wada shaqaynaynay. Ugu dambeyntii, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan si dhow ugu shaqayn doonaa maslaxadda dadka aan ku matalayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa wasiir ku-xigeenkii hore Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waa Cabdikariin Khaliif Dhalac. Safaaradaha dhulka loo beecinayo waxa ay kala yihiin Maraykanka, Koonfur Afrika iyo waddanka dariska ee Kenya. Xafiiska wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo xogtan xaqiijiye ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin dheeraada bixiyo. Waxyaabaha aan weli laga jawaabin waxaa ka mid ah goorta la bilaabayo, qarashka loo goynayo mid weliba. Qorshaan ayaa Khamiistii oo 19-ka Sebteembar ku beegneed waxaa ka dooday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu daray miisaaniyadda sanadka, sida ilawareedyo ay warbaahinta qaar u sheegeen. Ku talagalka miisaaniyadda oo ah 390.1 milyan oo dollarka Maraykanka, shilin Soomaali ahaan lacagtaasi waxay u dhigantaa 226,258 milyan oo shilin Soomaaliya. Waxaa meel mariyey wasiirada golaha xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii ugu dambeeyey ku yeeshay xaruntooda. Ku talagalka miisaaniyaddan waxaa loo qorsheeyey in la horgeeyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo fasax ku maqan, si marka ay soo laabtaan xildhibaanada Golaha Shacabka Ay u meelmarin lahaayeen si ugu yaraan xukuumadda Soomaaliya ay si dadban u maalgelin lahayd. Ku talagalka dakhligii hore guduhu waxa uu ahaa 189.9 milyan, halka hadda la rajeynayo inuu gaaro 221.3 milyan oo dollar, waxaana farqiga u dhexeeya uu yahay 31.5 milyan oo dollarka Maraykanka, ayuu yidhi xubin ka tirsan laanta fulinta Soomaaliya. Mashruuca dhismahan loogu iibinayo safaaradaha dalalka Maraykanka, Koonfur Afrika iyo Kenya waxa uu qayb ka yahay 8 milyan oo dollar, una dhiganta 4,640 milyan oo shilin Soomaaliya. Waxaa loo qorsheeyey iibinta dhulalkaasi iyo weliba qarashka guud ee ku baxaya dhismahaasi. Mashruuca dhismaha lagu iibinayo safaaradahan dalalkan, safaaradda Koonfur Afrika waxaa madax ka ah Jamaal Maxamed Barow, halka tan Kenya uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Cali Shariif Axmed waxa uu isna ka yahay diblomaasiga ugu sareeya howlgalka Washington. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka xog warmay xaaladda amni iyo tan siyaasadeeda caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda xakameyn laadahay xaaladda amni ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in dhismo ku yaala kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka SYL iyo garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, ay weli u xidhan yihiin amarkii ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadanaa in aan la dhisi karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caburin ku hayso dadka ganacsatada ah, sidaasi awgeed aan waxba ka qaban karin culeyska Al-Shabaab ay saareen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan xog ku haynaa in aysan waxba shaqaa ka socon dhismihii Al-Shabaab ay joojiyeen ee ka socday Stadium Muqdisho. Waxaa kaloo xog ku haynaa in Al-Shabaab ay ishor istaageen dayactir lagu sameyn lahaa hotel SYL oo ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, oo ay ku wargeliyeen shirkaddii dhismaha in ay hawshaasi qaban karin haddii ay bixin magta wiilashii loogu dilay goobtaas, oo ay ula jeedeen kuwii saddexda jeer hoteelka isku qarxiyey, sida uu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa wax laga naxaa iyadoo amniga Muqdisho sidaasi u dayacan yahay inay dowladda federaalka caqli quursi ku samayso shacabka Soomaaliyeed oo la soo galo istaagto sababta ay xayiraadda ama duulimaadyada u saartay magaalada Kismaayo inay tahay sababo amni awgeed. Madax bannaani qaran waxaa halbeeg u ah awood ay dowladda u yeelato xukunka xuduudaha badda iyo dadkeeda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan dhaliila siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa uu badi soo qaataa hadallada iyo qorshooyinka ka dhanka dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay waxyaabihii ay ballan qaadeen madaxda ugu sarreysa dowladda in ay wax ka qabanayaan muddadii ay ku jireen loolanka doorasho ka hor intaysan xafiiska la wareegin. Markan haddii aynu eegno Garoobe, madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka sheekeeyey xaaladii iyo waxyaabihii ay isdhaafsadeen madaxweynihii xilkan kaga horeeyey Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiweli Gaas oo ahaa madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu wadaa in dhowaan dalka Maraykanka uu ku soo bandhigo buug uu qoray, kaas oo lagu magacaabo Caqabadihii Kala Guurka Soomaaliya. Buugga uu qoray Cabdiweli Gaas ayaa waxa ugu sheekeynayaa xilli uu doonaya inuu socdaal ku tago magaalada Boosaaso oo ay is-hor istaag ku sameeyeen xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, waxaana xilligaasi uu wareejiyey xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Nuqul ka mid ah buugga uu qoray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hore Puntland, dhanka kalena ahaa ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa: "Waxaan wacay Faroole, kama uusan jawaabin teleefoonkayga. Dabcan wuu yaqiinay lambarkayga, laakiin sida muuqata markaan wuu maqlay wicisteeda. Deedna waxaan go'aansaday in aan waco mid ka mid ah dadka ugu dhow kooxdiisa oo ah Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha. Waa mid ka mid ah koox ka kooban ilaa 12 qof oo loo yaqaano Aaran Jan ama iskaashatada shaydaanka. Caadi ahaan waa kooxda hoggaanka Faroole ku xeeran oo aad saameyn ugu leh xukunka jira iyo go'aamada. Xataa waxay aad ugu awood badan yihiin wasiirada Faroole, waxay ahaayeen wasiiradiisa daaha."
Gadaashiisna istaaga. Cali si deg deg ah ayuu telefoonka iga qabtay, waxaana ku yidhi: "Cali, waan filayaa inaad og tahay waxa ka socda Boosaaso. Ii sheeg sababta aad xoogga ugu faanayso iyo sababta ciidamadu gurigu ugu hareeraysan yihiin." Sidoo kale waxaan u sheegay inaan wacay madaxweynaha, balse uu iga qaban waayey telefoonka. Waxa uu ii sheegay in badanaa madaxweynaha mashquul yahay ama haddii kale uu qayb ka yahay arrinka, ee isug aan hubiye. Daqiiqado kadib wuu isoo wacay, wuxuuse ii sheegay inay ahayd in wiilka Faroole ee Maxamed uu dhegaysanayo wadahadalkeena. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti, waxa uu dhowr jeer sheegay in dhibaatooyin uu kala kulmay xilka ugu sarreeya ee maamulka Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhowr jeer dhaliilo kala dullacay madaxweynihii xilka Puntland kaga horeeyey, Senatar Cabdiraxmaan Faroole. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno musharaxa doorashada madaxtinimo ee dalka Tunuusiya oo gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada isagoo ku jira xabsi ayaa ku guuldaraystay raacfaan uu qaatay. Nabiil Karwu oo 56 jir ah ayaa xabsiga la dhigay bishii lasoo dhaafay kadib markii lagu soo oogay dacwado la xiriira isdabamari lacageed oo ah in uu musuq maasuq dhanka canshuur bixinta uu sameeyey. Ninkan oo meel sare ka gaaray xirfadda warbaahinta ayaan la ogeen inuu codeeyey, balse waxa uu gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada la filayay inay ka dhacdo Tunuusiya bisha dambe. Nabiil weligiis ma uusan qaban xil siyaasadeed, balse wax uu sameeyey barnaamij tabarucaad ah oo uu kula dagaalamayo macluusha, kaasoo ka mid ahaa ololihii doorashada uu ku galay. Dadka dhaleeceeya siyaasaddiisa waxay ku eedeeyeen in barnaamijkaas iyo telefishinkiisaba uu ku fuliyey ololihiisa siyaasadeed. Nabiil wuxuu horaantii bishan bilaabay inuu cuntada ka soomo si uu xorriyaddiisa dib u helo, iyadoo Kamil bin Mascuud oo ah qareenka siyaasigan uu sheegay in go'aankan ay si weyn uga hor yimaadeen, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii Nabiil xorriyaddiisa loo siin lahaa, beesha caalamkana looga tusi lahaa dhibaatooyinka xabsiga uu ku qabo iyo inuu haysto weli taageerada dalkaasi. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naginta. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii ala idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.